Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaan noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysay suugada fruutooda beeska, yacni maxaa la dhahaa, juice oo laga samaynayo beershik, maxaa la beershike ama beersika, had boqolaba si u taqaanaa, oo sidaan ujeedaan kusoo baxay, maasha Allah ah. Kaale iska arag, macaantiisa lagama sheekeyn karo. Allora su-aashu waxay tahay, seen ku hirgelinay, maxaanse ka hirgelinay? Waxaan soo qaatay 2 kiilo oo beeska ah. Beeskuhu waa bahalkaanito, waa faraadka noocan ah. Waxaan soo qaatay liin dhanaan. Waxaan soo qaatay 300 gram oo ah, maxay toole ii sheegay, sokor. Waxaan soo qaadanayaa 2 liitro biyo ah. Waxaan soo qaadanaya dhaladii aan ku shubi lahay. Waxaan soo qaatay digsigii aan ku karkarin lahay biyaha, 2da liitro biyo ahay, iyo mashiinkii aan ku shiidi lahay hadhowti. Intaas uga koobnaan doonaa. Marka waxaan soo sameynaa hadeertaan, waxaan soo dhaqayaa, maxay toole, beershiga. Waxaan soo sameynayaa, waa soo fiiqayaa, waa isku soo noqonayna insha Allah markaan lafta dhexda ku jirta ka bixiyo oo yaruura usoo jira, haddii Alla idmo. Okay, hadda marka waa kana, waxaan sameynay 2da liitro biyo ahay aan dabka saarnay. Waxaan ku daraynaa 300 oo sokorta ahayd. Dhag, waxaan ku daynaynaa dabka intuu kasoo korkorto ee sokorta ka dhalaasho. Kadibna beershikihii aan soo fiiqi doono aan ku dari doono, haddii Ilaah yiraahdo. Waa isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Waa kana marka markaan beeskihii soo fiiqay, soo dhaqay, soo fiiqay, soo jarjaray, sidaan u noqday beersigihii. Hadeertan waxaa dabka ii saaran biyihii. Okay, waa kana marka digsigii aan ku shubnay 2da liitro biyo ahaa, sokortii way dhalaashay. Hadda waxaan ku sameynaynaa dhibic yar oo liin ah aan ku daraynaa, aan badnayn, wax yar bas, adi yani carafta le inay ka waxayso. Kadibna waxaan ku daraynaa beershikaheennii isaga dhan. Bismillah. Bershik of beeske, qofba si u yaqaano. Waa ku qasaynaa, waa ku qasaynaa. Waxaan soo karkarinaynaa insha Allah qadar adi 5 daqiiqa meelahaasa. Waa kana markaa deertaaniito wuu soo karkaray, 6 daqiiqo uu karkaray. Hadda marka waxaa waye dabka waa ka qaadayaa, gacantiin kusoo shiidi doonaa insha Allah. Yani waa soo baabi'ina haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin waa idin tusayaa. Hadda waxaan imaaday, maxay toole, waxaan soo qaatay geedkii, maxay toole, lagu shiidayay gacantii. Haddeertan insha Allah waa shiidayaa kulligiisa. Hadda waxaan ku shubaynaa dhalooyinkii, saa ujeediinba. Sidaasa insha Allah ugu soo wadaya haddii Ilaah yiraahdo. Kulley hadda waxay ii noqon doontaa 3 liitar haddii meelahaas ama 2 liitar meelahaas ii noqonaysaa bar insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa marka sugo furtadii oo diyaar ah, kaale iska arag ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugadii furuto beeska mujidado qeyrta faafaale yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa waye afkaa laga xirayaa, tallaagadaa la geynayaa, markay qaboodo aan isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana hadeertaanito, yani waxtarka uu leeyahay aan raacinaya insha Allah. Yani waxaa rabtaa ka samayn karto. Hadda waxaan ku shubay meeshii ice creamka markuu qaboobay, geedii ice creamkaan ku shubay. Hadda markaan ku shubay waxaan sameynaya, waa xiraya, ayadan talaagadan geynayaa. Berri casriyada ilmaha waa jeeda mahino. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xeetoole cabitaankii suugada furuta alla khayrta faafaala oo beeska laga sameeyey oo maasha Allah aan kuuri. Sababta aan u sameynana waxay tahay, saan u sameeyena hadda xilligan oo kaleeto waxaa soo go'a biiskaha iyo way soo go'aan. Markay soo go'aan taantaanay noqdaan suuqa. Aloora markaad soo wada gadato hal mar waxay ka xumaanayaan. Aloora waxaa la samaystaa marka, maadaama kuleel xunna uu jiro, suugada furutaa laga dhigtaa. Galabtii markay tahay casriyada ilmaha mingalaastaa siisato, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aad u hubta waayo oo adi aad samaysatay oo aan conservant iyo balaayo midna lagu darin, ilaa 3 bilood camal waqtigooda maxay ahayd intaa rabta kuu raagaya. Laakiin haddaad samayso 2 kiilo, 3 kiilo oo labadii beriba mar aa u samaysa, ilmahaaga intay leegiin ay ku xiran tahee, maasha Allah, maba u baahnidba inay waqti dheer yaaliin. Intaasaaba ku filanba 3 beri ama wiig hadday ku yaaliin. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waaye, nimca Ilaahay looga mahadnaqo waaye. Ilaah wadaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.